Mudanayaal, waxaa farxad weyni ah inaan maanta daahfurayno mashruucan tallaalka sambabka ariga, cudurka sambabka ariga ee Soomaaliyeed, oo maanta laga daahfurayo halkan si uga bilowdo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan, meel walba ay ku nool yihiin xoolo dhaqatada. Mashruucan waxa uu qayb ka ahaa barnaamijkii xukuumadda Mudane Rooble Maxamed Xuseen iyo uu dowladda madaxda ka yahay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Commitmentigii aan la galnay ayuu qayb ka ahaa si loo fuliyo barnaamijkan. Sida aad la socotaan, wasaaraddu waxay ku guuleysatay in dib loo furo suuqii xoolaha ee Sacuudiga, macnaha xoolaha gudaha Sacuudiga, kaasoo muddo 6 sano ku dhowaad oo ahayd markii ugu horreysay. Suuqaas oo ah suuqa ugu weyn ee xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo, baahida ay u qabaan xoolaha sanadkii waa ilaa 5 milyan. Haddaba si loo kordhiyo howshaas iyo howlaha kale caafimaadka dalka ayaa wasaaraddu waxa ay ka shaqaysay in la horumariyo caafimaadka xoolaha. Marka tallaalkan waxa uu qayb ka yahay sidii loo xoojin lahaa dhoofka xoolaha Soomaaliya, sidii maaragtay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Waxa uu qayb ka yahay sidii loo horumarin lahaa dadka xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah, sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka xoolaha dhinaca hilibka iyo caanaha intaba ayuu qayb ka yahay. Marka waa barnaamij ay naga maalgeliyeen hay-adaha Maraykanka iyo USAID iyo hay-adda maaragtay DFID dalka Ingiriisiga, gacanna ay ka geysatay maxaa la yidhaahdaa hay-adda cuntada adduunka ee FAO, kaasoo maaragtay ay qayb weyn ka qaadan doonaan fulintiisa wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo takhaatiirta caafimaadka ururadooda kala duwan si loogu fuliyo. Tallaalkan waa mid lacag la'aan ah, waxaa loogu talagalay dadka danyarta ee Soomaaliya ee reer guuraaga ah inay ka faa'iidaystaan si loogu horumariyo caafimaadka xoolaha, ayna fursad ay ugu helaan, maadaama ariga uu yahay qaybta ugu badan ee loo dhoofiyo dibaddana caafimaadkiisa loogu daraado. Kanna waa qaybtii koowaad, ilaa iyo 14 milyan iyo bar oo neef oo ari ah ayaa lagu tallaali doonaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan, oo si lacag la'aan ah loogu deeqay dadweynaha Soomaaliya. Waxaa dhowaan la soo gebagabeeyey, iyadoo aan fulinayno barnaamijka xukuumadda Mudane Rooble ayaa waxaa Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaan ku guulaysanay in la soo gebagabeeyo istaraatiijiyada caafimaadka xoolaha, oo runtii wasaaradda diiradda ku saartay barnaamijyada hortabinta u leh caafimaadka xoolaha. Sidoo kale isla xukuumaddan xadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, madaxweynaha dowladdana uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa noogu jiray commitmentigii 100-ka maalmood oo aan soo gabagabaynayno ku guulaysanay. Wasaaraddu waxay dhammaystirtay habraaca maxjarada dalka, kaasoo waxweyn ka tari doona hagaajinta iyo horumarinta dhoofka xoolaha dalka. Waxaa kaloo barnaamijka xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Roble oo noogu jiray commitmentigii 100-ka maalmood oon soo gabagabaynay oo isagana lagu guulaystay sharciga hilibka oo isagana soo gabagabeeyey goordhow golaha wasiirada loo gudbiyey, iyo sharciga caanaha oo isagana saas oo kale golaha wasiirada dhowaan loo gudbiyey. Intaba waxay kor u qaadi doonaan horumarinta xoolaha Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha, waxayna abuuri doonaan maaragtay shaqo abuur aada u fara badan, wax soo saarka kobaca dhaqaalahana aad ayay u horumarin doonaan, dhoofka xoolaha Soomaaliyana qayb weyn ayay ka noqon doonaan. Sidoo kale barnaamijkan sharciga caanaha iyo sharciga hilibka oo laba sharci oo aada muhiim uga ah dalkana, waxa ay aada u maaragtay u dhiirigelin doonaan ama aada u horumarin doonaan in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay helaan hilib ama caano nadiif ah oo maaragtay tayadooda iyo wixii dhan kontroolan. Insha Allah sharcigaas markuu golaha wasiirada ka soo dhammaadana waxaa lagu wada filin doonaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasaaraddu mar walba waxa ay diyaar u tahay inay horumariso, ay meel fiican ka gaarto horumarinta xoolaha Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan uga fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo hay-adihii maalgelinta u sameeyey barnaamijkan oo ah hay-adda USAID ee Maraykanka iyo hay-adda DFID ee maaragtay maalgelinta u qaabishan dalka Ingiriiska, UK, iyo hay-adda kaalmada gacanta fiican ka geysatay iyadana hay-adda cuntada adduunka ee UN-ka, FAO, FAO. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ama wasaaradahooda oo iyagana qayb weyn ka qaata fulinta hawshan na mahad gaar ayaan u celinayaa. Waxaan halkan ka cilaaminayaa, anoo matalaya xukuumaddan federaalka Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynahana uu ka yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan halkan ka cilaamiyo in maanta aan ku dhawaaqnay uu furan yahay daafurkii tallaalka ee cudurrada sambabka ee ariga Soomaaliyeed ee 14 milyan iyo bar loogu deqay shacabka Soomaaliyeed in lagu tallaalo. Waana mahadsantihiin.